Waxaa maanta magaalada Laascaanood si weyn loogu soo dhoweeyey wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Brofesor Yaasiin Maxamuud Xiir, oo dhowaan loo magacaabay xilkaasi. Wasiirka ayaa waxaa soo dhoweeyey qeybaha kala duwan ee bulshada weynta gobolka Sool. Wasiirka ayaa socdaal ku soo maray magaalooyinka Yagoori, Adhicadeeye, Tuulo Samakaab iyo Canjiid. Ugu dambeyna waxaa uu wasiirku soo gaadhay magaalada Laascaanood.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir, wasiir, waxaannu ku leenahay ku soo dhowow degmada Yagoori, qalbi furan, kalsooni ku soo dhowow baanu ku.
Wasiir, waxaa ku sugaysa hawl ballaadhan inaad ummaddana cadaalad ugu shaqayso, dadkaaga iyo dadkaagana ay taariikhdu waxay kuu qorto aad ka reebto.
Waxaanu ku leenahay, madaxweyne, salaamu calaykum. Waa Axmed Hoorif ninka la yidhaahdo. Malaha waa haysaa in badanna dee waanu ku sugaynay inaad dalka iyo dadka wax u qabato. Waxaanu u hambalyaynaynaa wasiirka cusub ee aad magacowday, Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir.
Cid kasta oo reer Soola maanta waxay u tahay farxad. Maanta waxaynu halkan ugu wada xafladaynaynaa degmada Adhi Caddeeye bixinteeda iyo wasiirka arrimaha gudaha bixintiisa.
Wasiirka arrimaha gudaha, Brofesor Yaasiin Maxamuud Xiir, waxaannu leenahay degmada Adha Caddeeye iyo gobolka Sool ku soo dhowow gacmo furan iyo niyadsan iyo qalbisan. Waad aragtaa shucuurta dadka ilaa iyo meeshaynu ka soo bilownay gobolka sida lagugu soo dhowaynayo.
Waa sanadkii horumarka. Wasiirka arrimaha gudaha Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir waxay ka mid tahay horumarkii uu ballan qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Ku soo dhowow, wasiir, deegaankaagii, deegaankii aad wasiirka u ahayd. Aad iyo aadna waxaan ugu faraxsannahay oo ugu hambalyaynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, anigoo ku hadlaya dhammaan afka shacabka iyo waxgaradka reer Somaliland, xilka uu u magacaabay wasiirka arrimaha gudaha.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Brofesor Yaasiin, ayaa soo gunaanaday hadalka, isagoo bulshaweynta gobolka Sool lagu baaqay inay ka qayb qaataan diiwaangelinta bilaama doonta toddobaadka soo socda.
Maanta ayaa dareenkiinni iyo shucuurtiinnii dhabta ahayd ee aad Somaliland iyo siyaasadaheeda iyo dowladdeeda u qabteen muujiseen. Maanta aad muujiseen siyaasaddiinnii iyo afkaartiinnii. Maanta xaalku anugu kelmadda keliya aan odhanaya.